Hoy hadday tahay ma hayno, way aaseen, dadaan waaq lahayn bay siiyaan, kuwo qaxooti ay siiyaan, dadka waddaniga way ka celiyaan, qaxootigaabay soo dhawaysanayaan, ay ka dhiganayaan dadkoogii. Waa si anakana noogu dilo. Waxaa kaloo nii hayaa maceeshadii Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday gaaskii tahay, hadday bariiskii tahay, waxa Jabuuti kol sara u kaca oo halkii kun uu tegay ka soo laamay maba jirtaba, maba jirtaba. Bariiska, saxniga bariiska ee maqaaxi haddii nin miskiin aha qadaysiisi aad tidhaahi, 200 baad u dhiibaysaa awaloo, 200-daa buu kaga soo dhargay. 500 oo bariisi ma qof masaakiina ma dharginayso. War maxay ku dhacday kolkaan nidhina? Weydii dowladda umanana yidhaa, dowladda weydii. Cashuurtu waa 100%. Dowladdii ka boorka joogay hadduu cashuurta siyaado ka dhigay eegi lahayd, ka soo raranaya alaabta haddii uu ma garanaysaaye uu dulmi samaynayo qaban lahayd, ka sii iibinaya dukaanka joogi haddii uu dulmi samaynayo qaban lahayd, way ka baxday meesha. Sabab magaceega unbaa jira ee hoostii maba jirtaba, waxqabadkii ma jiro. Dad baan wax u qabtay, dal baan wax u qabtay, waxaa kalaam falash. War 55 jir baan ahay, waa kaan inii sheegaya sanadda hore. Lix carruuraan wataa iyo anu toddobada yada iyo dumarkaygi, sagaalkaa qofba meel mida Ilaahay wuxuu qoran baan ku noolla. Aaway dadka aad shaqada siis? Aaway dadka aad wax siisiin? Mucaarad qofba kuma yihi, xaqaan yaa sheegaya. Dulmi, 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 dulmi weeyaan waxa aad nagu haysiin. Sanad haddii la aqbalo oo laba la aqbalo oo tii kale la aqbalo, ma tujuur baa la ogolaan? Ininku nooguma aad tala gelin inaad biyo madowna siisiin, laakiin waa annakaa iska qurux badan, iska nool. Ilaahay baa de wax bixiya, Allah wax bixiya. Marka calankan loo wada halgamay ee loo dhintay ee Qarshiilaa u dambeeyey oo uu ayaan dhawayd u dhintay, dadkii u dhintay iyo dadkii difaacay iyo dadkii wax la qabtay ma ahina ummad kale unbaaba iskaga shaqaysataba. Isla xishooda inta dadka iyo dalka mas-uulka ka ahay, dadku waxay xaq nagu leeyihiin iska siiya. Ma aha kolkaas sidaa leeyahay ama aniga ciyaalkaygii iyo anigii iyo ashoomeera aan leeyahay keligay maaha wax ka hadlay, anaa example iska dhigaya aniga. Ummad badan oo xitaa aniga iga sii xaq leh oo kuwii calanka u dagaalamay amba ubaxa u gurayay amba heeganka ugu jiray oo gaaja laysaa jira, waxba hoos wax uma eegtiin. Calanka qof maahinoo lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dadka mas-uulka ka ah calanka, mas-uuliyaddiisa haya.
War xaqa iyagiina siiya, xaqa dadka Jamhuuriyadda Jabuuti iska siiya. Maceeshadda hadday waxa Jabuuti dhar iyo kabaho wax aanan ahayn oo Jabuuti jaban oo lasraw qaado doodoona, beentayda iyo runtayda arka. Waxaana lagu marmarsiyooday oo la yidhi waxay dowladdu sabab tahay iyo wuxuu shacabku sabab u yahay waan kala garanayaa. Haddana weliba wax badan oo dowladdu ay shaqaba kulahayn oo lagu marsanayaa jira. Aawa dadkii ka celinayay? Aawa dee dadkii ka celinayay? Ma jiro. Waar cajaladda intiina aragta iyo intiina arki doontaba waar cirkaa gaadhsiiye. Taana waxba nama yeelin calankaaye, waan soo dhowaynaynaaye, laakiin dad masiibo Ilaahay ka cabsoonayn, annaka magacayaga sheeganaya, xaqii dalka iyo dadku lahaayeenna keligood iska cunay, keligood iska qaatay, iyaa noo dul fadhiistay. Ilaahay annaga dulqaado. Dilka la dilayo qofka waa xaq, laakiin silcu waa xaaraan. Waadna silciseena Allana silci, waadna silciseena Ilaahayna silci. Wax alla ma kala reebayo. Wax alla wasiirka la doorti dalkana wax uma qabto, dadkana wax uma qabto. Siduu dhulkaa u caynadayo unbay saacaddu kaga dhacdaa, amba tuug baa tahay laydhaa. War dalkayagii iyaan habeenkii iyo dharaartiiba ku qatanna, muxuu noogu yaallaa dee? Waxaa kaloon halka kala hadlayaa ninka aan weli haddaana waan jeclaha, ninka Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumadda xukunka ninka kaliya ugu jeclaa ee ninkaay hadduuna jirin dalku aan idhaaho waa Xasan Siciid Khayr. Kiinadda aniga inuu og yahay kale mooyaane dadun buuba ii soo diraa, waaba lay qaadaanoo lay xereeya. Waar Xasan Siciid Khayrow, hay xeraysi, xeer igu xerayn adeerkayo, hay xerayside, dembi haddaan galay igu xeree, hay xeraysido. Xadhigga rag baa loo sameeyey, laakiin xaq igu xeree, xaq igu xeree, dembi aan galay igu xeree. Dalkana dembi kama gelin, dadkana dembi ka geli maayo. Dalkaygii oo laygu qadiyey oo laygu dilay, oo hadday hooy tahay aan waxba haysan, oo haddii ma garanaysahay camal ay tahay waxba haysan, aamusna ma aamusayo walaalkayo. Waan xaqaygaan doono, waan sheegan, waan hadli. Waar waxaanan ahayn qori kalaashinkoofa ma sito, ma sito qori kalaashinkoofa oo dalka kuma soo geli. Maxaad igu xidhay? Maxaad iigu xidhay? Ii sheeg, ii sheeg Xasan Siciid Khayrow. Ragga miidhadu meel bay geysaay, waxaad igu xidhay ii sheeg walaalkayo. Iloobi maayo intaan noolahay oo dhan baan sidaa ahayn. Taana waxaan leeyahay jawaabtaana waa kaas weeye Xasan Siciid Khayrow. Ta kaleetee labaad, gobolka City, intaana waxaa kaga baxaya inta gobolka City, dowladda halkan joogta ee Jabuuti waxba kama qaban karayso miya? Waxba kama qaban karayso. Dowladda Canfarta ee kililka afraad waxba kama qaban karayso miya? Dowladda kililka shanaad ee Soomaalidu iyadna waxba kama qaban karayso miya? Dadka waad u heshiiseen inay islaayaan oo isku madhaan baad u heshiiseen. Ininku faa'iido maxaad helaysiin baad u malayn? Maxaad helaysiin? Dadka dhagahala maanta Ciisaha waa la soo weeraray, waa la weerar walaalkow. Ciisa weerara miyaad maqashay? Weerar baa lagu yahay isagoo yaallay 80 sano halkuu yaallay iyo 100 sano ee dadba u dhoweyn ee dalkiisa ahayd baa anaa yoomal qiyaamihii lahaani jiray laleey iyaa ka raray.
Anigaa lahaan jiroo iminkaan kaa kacsan oo aan dowlad yeeshaan laleey. Dee walaalkayow, Canfar nacaybo maaha annaku waxaan ka hadlayno. Waar Canfaray, halkaa joogaysa iska joog, iska daa Ciisahanaad kusoo duulaysidna. Maceebba habeen iyo dharaar baa duulimaad wadiin. Ta kalaytee labaad, Ciisuu hadduu ku oggolaaday, macaadhgoo inuu kuu noqdaa doonaysi, ureego ma inuu kuu noqdaa doonaysa aad gumaysid? Wasiir maad siin, dibitee maad siin, guferneer maad siin. Muxuu xukumayay? Ma dumarkaagu dee kabaha cagaha u xinaynay? Kolka aad leedahay hanay aqbalo, wuxuu xaq lahaana ma siinayo, ma adigu kuu shaqeeyaa mise waa nin kaa awood badanoo kula awooda? Isla xishoodaan ka odhanaya Cafar, xishooda, xishooda. Nin kaa weyn oo ku dhowraya oo dhagaxuun la daba sita habeenaya dhaar iyaan isku aragnaa annakuye. War xishooda. Afartana sidaa baan kale waa walaalahayo. Waxaa kale aan leenahay dadka saddexdan dowladood ee labada maamul goboleed iyo dowladdan Jabuutiba waa Canfar iyo Soomaali, waa Canfar iyo Soomaali. Dee Canfar iyo Soomaali haddii ay sax wax ka yihiin, labaduba way joogsanayaan maaha labaduba. War dadkeenna haan iskugu tagno oo ninkii gardaran ha u sheegno runta. Ma odhanayaan? Way odhanayaan. Dee waa kibrad, waa bilcaani. Xoog saddex jabhadoodun baa nimadhan laga keeno wadahadali waxba un karayni meesha waa muquumin karaynaa un baa liyi. Soomaali kala daadsan, kala jeedo, isku jeedo, baaba'san. Taina waa ta halkaa un ku daawanaysa Soomaalida habarka Ilaahay ku dhacay, waa ta daawanaysa una halkaa waxaa lagu leyn waa Ciise, waxba igama gelinta kuwaas. Marka taana dagaalkii maanta wuu roon yahay baan maqlayaa, laakiin wuu socdaa, wax joogsaday ma jirto. Rag joojiya oo labadaa qolo isku keena oo wax kala hagaajiya weli ma helin baan hayaa. Maanta intaaba hadalkaa ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.